Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb si rasmiya uga bilowday diiwaangelinta ciidamada Ahlu Sunna si ay qeyb uga noqdaan ciidanka qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay munaasabadda daafurka qarameynta iyo diiwaangelinta ciidanka dowladda ay kala wareegtay Ahlu Sunna ayaa u mahad celiyay Ahlu Sunna iyo guud ahaanba hogaanka Galmudug, wuxuuna sheegay in Galmudug ay dirayso fariin cad u ah inay astaan u tahay qaranka iyo dowladnimada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in munaasabadda maanta Dhuusamareeb ka dhacday ay fariin u dirayso Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay shacabka hubka haysta inay ku daydaan Ahlu Sunna oo ay hubka dowladda ku wareejiyaan.
Ayay iyaguna tegi doonaan. Waxaan rabaa shacabka, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta, ganacsatada reer Galmudug inaan maanta ugu yeero fikirkan. Haddii 11 maalmood aan ku gaarnay in madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda Ahlu Sunna, madaxweyne Xaaf iyo madaxda Ahlu Sunna uu Sheekh Shaakir ugu horeeyo, ay aqbaleen in dadka reer Galmudug ay doortaan qofka iyagu ay rabaan inuu madax u noqdo. Haddii 11 maalmood aan ku gaarnay inaan intaasoo qof isu keenno, haddii 11 maalmood aan isu keennay ciidan iyo shacab, haddii 11 maalmood aan ku gaarnay in halkan lagu diiwaan gelinayo ciidanka Ahlu Sunna oo qaramaysan, tayaysan oo toosan, qof walba oo reer Galmuduga waxaan rabaa inaad isweydiiso: haddii 11 maalmood aan intaas ku soo gaarnay, sanad iyo 2 iyo 3 xaggee baan ku gaari karnaa? Haddii aad siyaasi tahay, u daney dadka Soomaaliyeed oo walaalaha oo Galmudug jooga. Haddii aad ganacsato tahay, u danee. Danta guud waa inaad ka hormarisaa danta gaar. Waxaan u mahad celinayaa wiilasha iyo gabdhaha aan ku arkay Dhuusamareeb ama Guriceel ama Huurshe ama Xeraale ama Caabudwaaq ama kuwa noo soo qoray Facebookyada oo reer Galmuduga oo meel walba jooga oo maanta rajo arka. Waxaan idin leeyahay, dowladdiinnu way idin garab taagan tahay. Ma daalayno, ma niyad jabayno, gadaal aadi mayno, ma cabsanayno intaan guusha idinkula hubsanayno goolka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.